Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan walaaladay meel kastood joogtaanba. Waxaan idin leeyahay caafimaad ku jooga insha Allah. Waxaan ii rajeynayaa dhammaantiinba caafimaad meel walbaad joogtaanba inta inaad ku joogtaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Maanta asxaabteeda qaaliga waxaa noo wadaa quraac yar oo simple ah insha Allah bidnillaahi kariim, oo si yaroo macaan aan u karsanay hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkan waxaan ku haystaa hadda waa keli. Marka kelidaas maanta waxaan rabaa inaan u karsado qaab aniga aan u karsado insha Allah, oo aan idinla share gareeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka dad sideeda camal u karsadanaya way dhici kartaa inay jirto, inkastoo dad badan aan arkay kelida markay karinayaan maxaa irahdaa ay shiilaan uun yacni ku bilaabaan. Marka aniga hadda inaan ku bilaabo ma rabo insha Allah. Quraac dhammaystiran ayaa noo wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Shiilimaad kuma bilaabayo. Quraacdanna waxay ka kooban tahay canjeero iyo keli hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda sidaad ujeedaan waxaan duwanaynaa canjeeradeenii, maasha Allah tabaaraka Allah, aan ku cuni lahayn hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabteeda qaaliga ah waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada insha Allah, ila daawada sidaan kelidan u karsan doono insha Allah. Waxaan fili doonaa inaad ka wada heli doontaan insha Allah bidnillaahi kariim, aadna tijaabin doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan ogsoonahay kelida inay leedahay shiir, yacni siiro shiir shiir yar ay leedahay, oo markii la dalacaayo iyo markii la cunaayaba yacni ay yara shiir yar ay leedahay iyada u gaar ah oo wax Ilaahay ku sameeyey ee tahay. Marka waxaan rabaa aniga inaan shiirkaas ka biyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Sideen uga biinayaa? Marka sidaan uga biinayo ila arka insha Allah bidnillaahi kariim, iyo sidaan u karin doono waa ka heli doontaan insha Allah. Marka hadda canjeero dubisteenii ayaan horta hadda ku jirnaa, waa noo diyaar keliyaheenii iyo maxaa idhaahdaa basalaheenii iyo qudradeennii aan ku shiilan lahayn insha Allah bidnillaahi kariim. Marka hadda canjeerada ayaan dubanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Canjeeradan waxyaabaha aan ka sameeyeyna haddaad danaynaysaan channelkayga dib ayuu ugu jiraa, anigoo oo yacni qasaayo waxyaabihii aan isku qasay, yacni maxaa idhahdaa isku dardaray, waad ka heli doontaan insha Allah channelka hadaad dib u raacdaan. Marka bur keligiis maaha canjeeradan insha Allah, waxaa ku jiro qamadi, waxaa ku jiro isheeg galey yar, in waxyaabo kale oo aan ku dardaray ayaa jira. Marka insha Allah bidnillaahi kariim channelka ayaad ka heli kartaan iyadan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadalkan idinku badinin hadduu Ilaah yiraahdo. Quraacdaas ayaan maanta noo wadaa, ila arka insha Allah bidnillaahi kariim sida aan u karsado. Muhiimadda waa kelida sida u karsanayo insha Allah bidnillaahi kariim. Ila arka eena tijaabiya, waana ka heli doontaan insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan filayaa in aad ka reesan doontaan kelida markaad cunaysaan shiirshiirkeeda insha Allah. Daawasho wacan maasha Allah. Hadda halkan waxaan ku haystaa disti, waxaan ku ridinayaa kelidii insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan rabaa inaan biyo waxoogaa biyo ah soo dulmariyo oon ku shubo insha Allah. Marka biyahaas aan dulmariyo oon ku shubo, waxaan rabaa marka hore inaan dabka saaro hadduu Ilaah yiraahdo. Marka maxaa idhaahdaye wax yar karto oo xumbo xumbo ay keento insha Allah bidnillaahi kariim ayaan ka qaadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Biyaha markaas waan ka miirayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Biyo kaloo dhabal ayaan ku shubayaa insha Allah oo yaro kulul, haddana waan ka miirayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Markaas kabacdi ayaan waxaan sameynayaa in aan dalacdo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa ila socdo walaaladay, hadda dabka ayay noo saaran tahay, intay kasoo xumbeynaysa ayaan sugaynaa insha Allah. Hadda waad aragtaan wixii yacni xumbadii oo dhan kor ayay timid. Marka haddaad dalacatid yacni waxaas waa ku dalacanaysaa, hadhowta shiirka waxa keenayana waa waxaas. Marka haddaad saan u karsatid wax shiir ah ay keenayso insha Allah ma jirto. Waxaa cunaysaa keli nadiif ah oon shiireynin oo waxyaabo ka yacni shiirka ee u goonida ah ee leedahay aan ka ureynin insha Allah. Marka hadda waan soo miirtay, biyo kulul oo kale ayaan dusha kaga shubay, yacni wixii oo dhan waan kasoo miiray, keliyihii oo nadiif ah ayaan kala soo baxay insha Allah. Marka hadda waan dalacanayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxaan dabka saartay maqliga, maqliga ayaan ku karsanayaa insha Allah. Marka hadda dabka waxaan saartay maqligii, wax yaroo saliid ayaan ku shubtay. Inta iga soo yaro kululaanaysa ayaan sugayaa insha Allah. Basasha ayaan ku shubanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markaa basasha markay noo soo guduudato ayaan maxaa irahdaa ku darsan doonaa. Hadda sidaad aragtaan basasheenii way soo guduudatay maasha Allah, keliyihiina waan ku ridanay. Marka waan isku yaro daboolayaa wax yar, yacni waxaan rabaa in ay qoyaan yar sameyso insha Allah. Dabkana waan u gaabinayaa. Marka qoyaan yar ayay sameynaysaa insha Allah. Qoyaankaas ayaan waxaan rabaa in ay maxaa irahdaa xoogaa yar ku yara karto insha Allah. Ila socda. Hadda waxaan ku darsanay waa karooto si yaroo dhuudhuuban aan usoo googoostay.
Wax xawaashi ah oo aan ku daraayana ma jirto, keliya waxaan ku darayaa ama aan ku darayba maraq digaag bes ayaan ku darsaday insha Allah, wax kale kuma darin. Marka hadda kelidii wax yar biyana waan ku kordhistay si ay ugu bislaato. Kadibna markay biyahaas noo gursato ayaan shiilanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabteeda qaaliga ah, hadda markay wax yar noo karto oon aragno inay gursato ayaan isla arki doonaa insha Allah siday kusoo baxdo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hadda waxaan sugayaa inta iiga soo yara karayso, waan daboolanayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta iiga soo yara karayso ayaan sugayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Oo maxaa idhaahdaa, biyaha ee already hadda way gursatay, qoyaankii wuu gursaday. Marka hadda waa aragtaan, siiroo qaleel ayuu yahay, wuuna noo bislaaday maasha Allah. Marka wax yar waan gedgedinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qaandada ayaan sidaas ugu yara gedgedinayaa. Hadda waxaa ii diyaarsan basalaheenii, barbarooniyadeenii insha Allah kala nooca ahaa ee aan ku darsan lahayn kamsar insha Allah, oon rabo in aan ku carafsado hadduu Ilaah yiraahdo. Marka walaaladii qaaliga ah, haddaad saan u karsato kelida shiirkeeda waa isdeyneysaan insha Allah, waa ku raaxaysanaysaa marka waa cunaysid hadduu Ilaah yiraahdo. Halkaad uga tagi lahayd way shiiraysaa iisaanay tahay insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda waxaan ku darsaday basasheedii iyo barbarooniyadii ii diyaarsanaa insha Allah. Marka waxaa muhiima inaan ku yara gedgediyo hadduu Ilaah yiraahdo. Waan ku yara gedgedinayaa insha Allah, saas ayaan ugu gedgedinayaa. Waxaan rabaa inaan yacni ku yara huuriyo hadduu Ilaah yiraahdo. Kadib waxaa ii diyaarsan kamsar aan soo googoostay. Kamsarta carafteeda aniga aad ayaan u jeclahay. Cunada markaan bisleeyo, cunooyinka qaar inaan dusha kaga daro ayaan jeclahay, oo maxaa idhahdaa, caraftaas aan ku cuno insha Allah. Marka hadda waa noo diyaar quraacdeynii, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan sugayaa hadda intaas yar isku hurhuureyso basashii barbarooniga aan ku yara hurhuurinayo, dabka la tusaayo insha Allah. Kamsaradeedii ii diyaarsaneed ayaan hadda dusha kaga shuban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan dusha kaga darsanayaa, kadibna quraacdeennii diyaar ayay noo tahay. Waan kasoo gedisan doonaa insha Allah bidnillaahi kariim. Ila socda walaaladii qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay fiidiyoyada noo share gareeya insha Allah, like, comment, la wadaag asxaabtaada haddaad ka heshid. Waana ku mahadsantihiin mar walba iyo mar walbaba, waan iiga mahadcelinayaa insha Allah. Walaalada igu xiran oo dhan waan u mahadcelinayaa ee ila socdo, commentiyadooda iisoo qoro, dhiirigeliyo, fikradahooda ila soo wadaago insha Allah. Marka walaaladay aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Hadda kamsaradii waan ku darsaday, waan ku yara gedgedinayaa, kadibna waan kasoo gedisanaynaa. Waa inoo miiska insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Quraacdeennii waa tanaa, sida yaree fudud loo soo sameeyey ee waxaan dhibka ahayn ah, ee sida macaana loo soo karsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Keliyeeniyo diyaarsan waa kuwaana saxanka noogu jiro. Canjeeradeenii ama laxooxdeenii waa tanaa. Anaga moos la-aan wax ma cuno, mooska wuuna daba socdaa maasha Allah. Marka hadda halkan waxaa iigu diyaarsan in yaroo yacni qajaar ah iyo liin dhanaan, xabad moos ah, laxooxdii ama canjeeradii aan soo laalaabtay, keliyaheenii aan soo karsanay ee aada la socoteen sidii aan usoo kariyey. Maasha Allah, macaankiisa waad yaabaysaa ayaan ku dhahay. Bilaa shiir tartiibtaada ku enjoy garee, ku quraaco waaye insha Allah. Marka walaaladay sidaas ayaan usoo karsaday. Haddaad ka heshaan like, share, comment. Waana ku mahadsantihiin, waan igaga mahad celinayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay asxaabta cusub ee na soo booqata, haddaad ka heshaan channelka, subscribe hanala dhaafina, gambaleelkana furta si aad uga mid noqotaan asxaabta nagu xiran insha Allah bidnillaahi kariim, ama aad ula socotaan insha Allah waxyaabaha dambe ee aan soo gelino hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda aad maxaa yiraahdaa share-ta noo siisidna kaba sii fiican oo aad la wadaagtid familkaaga, asxaabtaada, ehelkaaga. Marka waana kaaga mahad celineynaa. Marka walaaladii qaaliga ah, quraacdeenii waa taasaa, saas ayaan usoo diyaarsanay maasha Allahda ah. Haddaba waa kaa quraacdeenii. Waxaan idin leeyahay caafimaad meel walbood joogtaan ku jooga. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.